Guddoomiyaha guddida imaamyada waddanka Gaana ee galbeedka Afrika ayaa ku dhaqaaqay tallaabo muran badan ka dhalisay dalalka galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Gaana. Imaamka ugu sarreeya imaamyada muslimiinta ee waddanka Gaana ayaa lacag ka badan $8,000 waxa uu ugu deeqay mashruuc lagu dhisayo kiniisad ku taalla dalkaasi Gaana. Madaxa golaha imaamyada dalka Gaana, Sheekh Cusmaan Sharabutu, ayaa in ka badan $8,000 waxa uu ugu deeqay mashruuca dhismaha kiniisadda qaran, taasi oo muran badan ka dhalisay gudaha dalkaasi Gaana. Dalka Gaana waxay ku caan tahay isdhexgalka dadyowga aaminsan diimaha kala duwan, inkasta oo deeqdan uu imaamku ku bixiyey kiniisadda loo arko arrin lama filaan ah, dad badan oo muslimiin ahina ay si cadho leh uga jawaabeen, halka kuwo badan oo kiristaan iyo muslimiin ahi ay soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday imaamku. Imaam Sheekh Cusmaan Sharabuutu oo ah imaamka guddida imaamyada dalka Gaana oo da'diisa lagu sheegay 102 jir, waxa uu sheegay in sababta uu dhismaha kiniisadda ugu deeqay dhaqaalahani ay tahay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka iyo iscafinta ka dhexaysa muslimiinta iyo kiristaanka oo ah dad walaala ah oo ku wada nool. 2 sano ka hor ayay ahayd markii Sheekh Cusmaan Sharabuutu uu ka qayb galay munaasabad duco ah oo ka socotay kiniisad weyn, arrintaas oo dood badan ka dhalisay baraha bulshada ee dalka Gaana. Dowladda waddanka Gaana ayaa dhowaan bilowday olole dadka ay ugu baaqayso in ay dhaqaale iyo tabarucaad ugu soo ururiyaan dhismaha kiniisad weyn oo loo qaadanayo inay tahay kiniisadda qaran ee dalkaasi, oo ay hoos iman doonaan kiniisadaha faraha badan leh ee ku yaala dalkaasi Gaana. Waxaana kiniisadan laga dhisayaa caasimadda waddanka Gaana ee Akra, iyada oo lagu wado in ay ku baxdo dhaqaale gaadhaya 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dad badan ayaa dhaleeceeyey mashruucan dhisitaanka kiniisadda weyn oo ay ku tilmaameen mid lagu khaldamay, oo ay ahayd in mudnaanta la saaro xoojinta dhaqaalaha dalkaasi iyo waxtarka dadka saboolka ah ee ku nool waddanka Gaana. Golaha Islaamka ee waddanka Gaana ayaan weli ka hadal arrintan dooda dhalisay ee uu ku kacay madaxa golaha imaamyada dalka Gaana, Sheekh Cusmaan Sharabuutu.